Kulan wacan daawad, meel walba oo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise weyn leeyihin oo daawadayaashina ku taxan halkan waad la wadaagi kartiin. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa wararka filmada box officeka shalay la saaray ee Ram Setu iyo sidoo kale film kale Thank God maalmahooda koowaad lacagta la saaray, iyagoo sidoo kale lagu aadiyay maalin fasax weyn oo Hindiya oo ka jiro ee maalinta Diwaaliga oo shalay ahayd maalintiisa ugu weyneedba. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa filimka Ram Setu, Akshay Kumar maalintiisa koowaad lacaga uu keenabo. Filimka Ram Setu ayaa lacaga fiican waxa uu keenay maalintiisa koowaad, waxaana filimkan uu soo xaray 15 crore oo nadiif ah, taasoo uu ahaa ganacsi fiican oo sameeyey, isagoo sidoo kale filimkaasi ku xoogana magaalooyinka Gujarat, Saurashtra, Rajasthan, CB Berar iyo sidoo kale ICU iyo Bihar, kaas oo la sheegay inuu lacaga fiican halkaas ka keenay. UP ayaa sidoo kale lacaga iska fantastic ayaa halkaasi ka sameeyey, halka Delhi ayaa la sheegay inuu lacaga fiican uu sidaas aan ahayn oo average ayuu ka sameeyey. Sidoo kale ICna wuxuu kusoo kordhiyay rikooro cusub, kaas oo uu noqday sanadkan filimka ugu lacagta badan ee qeybta Hindiya original filmada, kaasoo xitaa la sheegay filimkan inuu garaacay filimka Brahmastra, kaas oo wada xidig Ranbir Kapoor, wuxuuna ku garaacay lacaga skeer oo lakhs ah. Marka loo fiiriyo lacagaha ka baxsan uu ka keenay magaalooyinka qaar ayaa filimkani markay ugu wacan tahay fasaxa Diwaaliga wuxuu yahay film arrintaasi ka caawiya. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay filimka dooqa koowaad ee taageerayaasha markaan ay daawanayaan marka laga soo tago filimka kale. Filimkan wuxuu yahay midna haatana ku xoogan meelaha Maysuur iyo sidoo kale West Bengalba. Filimka ayaa furashadiis maalinta kood waxay ka dhigi kartaa in filimkani mid u horseedi kara fursad ah inuu filimkani ku guuleysto, kaas oo sidoo kale filimkani heesta 6 maalin oo xiriir ah oo isbuuc soo socda, sidoo kale fasaxyo kale ay sii jiraan, kuwaasoo filimkaasi ka dhigi kartaa in isbuuciisa koowaad oo lacago fiican oo keenabo. Marka loo fiiriyo lacago uu keenayo, waxay ka dhigi kartaa in filimkan sidoo kale uusan lahayn heese fiican. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa filimkaas waxa uusan u muuqan marka loo fiiriyo xidig hero ah, sida uu xidig hogaamiye filimkaas u eg oo gar waaweyn un iyo timo badan oo xidigaas uu qabay oo kiyaalna u watay, saasay taana filimka wuu gadmayaaba. Haddaba sidoo kale dhinaca kale waxaan isla eegunaa filimka kale asna la saaray box office-ka ee Thank God, kaasoo Ajay Devgan iyo Sidharth Malhotra ay hogaamiye ka yihiin. Filimka Thank God ayaa waxa uu keenay maalintiis koowaad lacag gaaraysa 7.50 crore, waana maalintiis koowaad lacaga hufan ayuu keenay. Hasaatee filimkan marka loo fiiriyo fasaxiisa ayaa ka caawiya. Hasaatee haddii uusan fasax jiri karin ama uusan jiri lahayn filimkan ayaa wuxuusan sameyn lahayn lacagahan zaa'idka uu sameeyeyba. Waxaana jiraan in filimkaasi oo lacago hufan uu ka sameeyay deegaanada UP, Gujarat, Rajasthan iyo sidoo kale IC. Hase haatee fasaxan ayaa lacagaha uu keen waxaa ka dhigi kartaa in uu ku liito magaalooyin qaar, magaalooyin qaarna uu kaga fiicnaaba filimka kale ee lala saarayba. Filimkan ayaa wuxuu noqonayaa dooqa koowaad ama filimka labaad ugu weyn marka laga soo tago filimka Ram Setu, kaas oo filimkaasi lacaga fiican ka sameeya deegaanadaasi, wuxuuna kusoo dhowaa filimka Ram Setu in uu ku lacag ahaado magaalooyinka qaarba. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim uu xayeysiin saas u weyn uusan u sameyn xidiga Ajay Devgan, taasoo loo arkay xidigan uusan filimkaas hogaamiye ka ahayn oo ka ahaa oo keliya door caawiyo oo xidiga kale hogaaminta filimka hayste ee saddexaad oo filimkaasi ku caawinaya. Hase haatee filimkaasi ayaa wuxuu noqon lahaa mid lacaga fiican keen haddii xidiga Ajay Devgan filimkaasi uu xayeysiin Masar uu sameyn lahaa. Maalmihii dambe oo keliya ayaa lagu arkaa filimka xayeysiin uu sameyntiisaba. Thank God ayaa waxaa laga yaabaa in lacagahani degan uu si sameeyo xilliyada lagu jiro Diwaaliga fasaxa ka jiro. Hasaatee filimkan ayaa dhibaatiin wuxuu cagta la geli doonaa kadib markay soo ilaadaan fasaxa, kaas oo filimkaasi ku liit markaanba deegaanada East Punjab, Maharashtra iyo West Bengalba, kaas oo sidoo kale filimkaasi marka loo fiiriyo uu halkaasi lacagaha ku liitay. Filimkan ayaa loo cabsi qaba hadduu fasaxay Diwaaliga laga baxoba. Haddaba daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa markaan xaaladiisa ay soo roonaaneysaa kadib markii xalay toole lagu arkay xafladda dhalashada seedigiisa ee Ayush, kaas oo u dabaaldegaya dhalashadiisa. Ayush Sharma ayaa xalay toole dhalashadiisa u dabaaldegaya, kaas oo xafladaasi u qabteen asxaabtiisa iyo qaar ka mid ah familkiisa, waxaana kasoo qayb galeen Arbaaz Khan, Salman Khan iyo sidoo kale Kangana Ranaut iyo xidigooyin kale, kuwaas oo xafladaasi lagu martiqaadaba. Kangana Ranaut ayaa waxay soo xiratay dhar shidan oo guduudan, taasoo xidigta uu soo saaraya. Salman Khan ayaa markaan maalmahan dambe wuxuu la daalay dhaca cudurka dengue, kaasoo xumad daran xidigan haysay. Xidigan ayaa wuxuu u ekaa mid soo roonanaya, isagoo sidoo kale halkaasi warbaahinta si diran.
Kusoo dhaweeyey kadib inta uusan gelin halkii xafladda ay ka dhaceysaba. Xidiga ayaa markaan wuxuu noqday mid social media ama bulshada dib ugu soo baxay tani markii isbuuc oo la xanuun darsanaa cudurkaasi, sidoo kale barnaamijkiisa uusan qaban waayaba. Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidiga Jimmy Shergill iyo sidoo kale xidiga kale Ajay Devgan ayaa waxay ka wada shaqeyn doonaa filimka oo leeyahay Neeraj Pandey, kaas oo weli magaca rasmi aansan loo bixinba. Isbuucii ka hor aaday markii xidiga Ajay Devgan oo social mediaisa uu ku dhawaaqay in uu la shaqeyn doono filim sameeyaha Neeraj Pandey. Waxa xiisaa leh wuxuu yahay filimkan soo socda ayaa wuxuu yahay filim oo actor iyo sidoo kale director buu ka yahay xidiga Ajay Devgan. Saas ay tahayna taageerayaasha xidiga ayaa waxay aysan rabinba in ay waayaanba war walba oo ku saabsan filimkaasi ama projectkan in la xiriiraba. Haatan warar xan oo soo kordhay waxay sheegayaan in Jimmy Shergill actorkaas in lagu soo dari doono, sidoo kale Ajay Devgan oo filimkaas oo kala soo muuqan doonaba. Warbaahinta Pinkvilla ayaa warkaasi qortay in xidiga Jimmy Shergill lagu soo dari doono door muhiiman oo filimkaas oo ku lahaan doono filimkaas oo Ajay Devgan filimkiisa xiga, kaas ay iskala shaqeyn doonaan film sameeyaha Neeraj Pandey. Warar kale waxay qoraan in Jimmy Shergill uu filimkaasi door muhiima ku ciyaari doono, sidoo kale filimkaasina uu leeyahay filimka Neeraj Pandey. Wararka ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in Neeraj Pandey uu rabo kala hore xidig muddo kusoo jira film jilista Bollywoodka, kuwaasoo loo arkay in Jimmy Shergill uu doorkaas filimkaas uu ku dhaweyn karo, sidoo kalena xidiga Ajay Devgan oo filimkaasi uu kala soo muuqan karaba. Markaan fiirino xidigada projectyada kale usoo socda Ajay Devgan ayaa markaan waxaa tiyaatar u saaran filimkiisa Thank God, waxaana xidigan filimkan usoo socda filimkiisa kale ee Drishyam 2, kaas oo lagu wada bisha soo socota in la daawado ee November. Halka Pandeyna ama film samee Neeraj Pandeyna markaana uu projectyo badan ama mashruucooyin badan ay caloosha ugu jiraan amaba ay liiska ugu jiraan. Filimadaas waxaa kamid ah filimka Netflix la saaray taxanaha ah ee lagu magacaabo Khakee iyo sidoo kale The Bihar Chapter. Sidoo kale xidigan Shergill ayaa filimkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa ee lagu arkay taxanaha seasonkiisa labaad oo uu leeyahay directorkan ama film soo saaraan, kaas oo lagu magacaabo Your Honor. Waa hagaag daawad, intaan kusoo xirina muuqaaladan maanta aan ku eegana wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas waana isdhaan xiiso way lahaayeen oo daawadayaashana ku tixan bartaan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka heshaan warbixinadana like inoo saar si dad badan uu gaaro. Haddaad ka heshana sidoo kale la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.